Qaar ka mid a beelaha dega gobolada Jubbooyinka oo ku sugan haatan magaalada Muqdisho ayaa kulan ay halkaasi ku yeesheen waxa ay ku taageereen go-aankii dowladda ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka ee Jubbaland. Faahfaahinta warkaasi Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe ayaa Muqdisho kasoo diray.
Shirkan wadatashiga ah ee maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen beelaha wadadega gobolada Jubbooyinka ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, haween, dhalinyaro, waxgarad iyo aqoon-yahano. Kulanka ayaa lagu taageeray dadaalada wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ee dib loogu dhisayo Jubbaland cusub oo loo dhan yahay. Odayaasha iyo waxgaradka kulanka ka hadlay ayaa sheegay in wax maamul ah uusan ka jirin Jubbaland, islamarkaana magaalada Kismaayo ay ka taliyaan koox ay ku sheegeen inay jabhad tahay. Maxamed Ibraahim, guddoomiyihii hore ee Jubbada Dhexe, Cabdulaahi Maxamed Xirsi, Suldaan Muuse Macalin Ferey iyo Brofesor Shaafici Yuusuf ayaa sheegay in loo baahan yahay in la dhiso maamul saami qaybsigiisa ay u dhan yihiin dhammaan beelaha dega gobolada Jubbooyinka.
Dowladda federaalka mowqifka ay ka istaagtay waa mahadsan tahay, ee beesha caalamka mowqifka ay ka istaagtay. Haddeerta waxaan diyaar u nahay in gobol Soomaaliyeed dowladda ay dhigto, la fariisto, hadda iyo kow laga soo bilaabo, guntiga hoose laga soo bilaabo. Haanta haddii aan gadaal laga gundin ma biima celinayso. Haddii aan la samayn wax Soomaali ay u dhan tahay, aan la samayn, waxba meesha kama soo naasacadaanayn.
Hoggaan dabadhilifa oo kutubaxoora oo maaragtay dad ay samaysteen inuu meesha noo fadhiisto. Hoggaankii kaligataliska ahaa oo kutubaxoorka ahaa oo dabadhilifka ahaana wakhtigiisu waa dhammaaday. Waxaan leenahay dadka reer Jubbaland waa inay ka tashadaan aayahooda, dowladda federaalkana ay abuurto jawi abuuraya in dadku ay waxay rabaan doortaan, cidna aan loo jajuubin. Wakhtiga jajuubka iyo qabqablanimada iyo dabadhilifnimadana waa dhammaaday.
In yaraan ku darayaa, ma gabyi jirin, laakiin mararka qaar waa xanaaqaa. Axmedow, asxaan lagama tago eed haddaad geliye, arligaa galbeedaa ka timidoo ood wadaag ma nihine. Addoommada Ilaahay baa abuuray iyo arlada isagaa meel ku kala ooday oo kala ahaysiiyeye. Adiguna aabiyaad noola timidoo waaba aragnaaye. Odayaasha aad dishay iyo igaartoodii, ugaarta aad dhoofisay iyo igankii aad shidatay, intii aad bi'isabay dadkan wada ordayaane. Marka intaasi waxa weeye waa intaasi waa soo dhoweyntii. Marka ku soo dhowaada, waana mahadsantihiin.
Dowladdu ay og tahay la sameeyo. Saaxiibkan Axmed Madoobena waxaan leenahay xaqiiqada ha uu soo noqdo, gobolku yuusan ka hadhin gobollada kale.
Guddoomiyaha golaha isbedel doonka Jubbaland, Ducaale Aadan, oo kulanka ka hadlay ayaa madasha xisbiyada ugu baaqay inay faragelinta ka daayaan Jubbaland.
Waxaan rabaa inaan la hadlo odayaal waaweyn oo dalkan madax ka soo noqday oon asxaab nahay oo hadda samaystay urur la yidhaahdo Midowga Xisbiyada Qaranka, oo aan aada walwal uga muujinayno habdhaqanka ay Jubbaland kula dhex jiraan, habdhaqan guracan oonan marnaba aqbali karin oo godob ah ayay ragga odayaasha ku jiraan. Waxaan leenahay alhiin Allah hadduu yahay oo aada mucaarad dowladda federaalka ku tihiin, dowladda federaalku Xamar bay joogtaa, madaxtooyaday xarun u ah, magaalada Muqdisho ee caasimadda weeye. Tuulooyinkaas iyo meelahaas baadiyuhu baaba'san ee Jubbaland awalba dhibaataysnaa, dhibka aad ku sii wadaan ka daaya.
Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa dowladda uga mahadceliyey sida ay uga soo horjeesatay doorashadii Jubbaland.
La hadlo dowladda federaalka iyo dadka reer Jubbaland labadaba. Dowladda federaalku waxaan uga mahadnaqaynaa sidii ragga horeba iga horreeyey kaalinta wanaagsanayd ee taariikhda gashay ee ay ka qaateen doorasho beenaadka. Waan ka mahadnaqaynaa, waana ku celcelinaynaa weliba. Wax fiican bay ahayd oo qarannimo iyo dowladnimo muujinaya inay iska istaagaan mowqif cad oo yidhaahdaan waxaas dulmiga oo khaldan ma ogolin.
Ugu dambeyntii kulanka ayaa laga soo saaray war murtiyeed ka koobnaa 7 qodob.
Qodobka koowaad, shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa in dowladda Soomaaliya ay qabato shirweyne dib u heshiisiin oo dhab ah, kaasoo ay u dhan yihiin dadka dega gobollada Jubbooyinka si waafaqsan habka ay Soomaaliya wax u qaybsato. Qodobka labaad, shirweynuhu Wuxuu soo jeedinayaa in laga talageliyo arrimaha Jubbooyinka dadka xog ogaalka iyo waayo unoolka u ah, oo ay ugu horeeyaan dhaqanka saxda ah iyo bulshada rayidka ee ka soo jeeda deegaanada Jubbooyinka. Qodobka saddexaad, shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa in la baaro tacadiyadii dalka ka dhacay, tacadiyadii ka dhacay gobollada Jubbooyinka oo ay isugu jireen xadgudubyo nafeed, boob hantiyadeed, xarig, caburin, cabsigelin oo ay geysteen jabhaddii Raaskambooni uu Axmed Madoobe hogaaminay.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.